Marka ay SNMtu qabsatay ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo iminkana ah Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland, sideebaa lagu gaadhay in laga dhiso halkaasi nabadgelyo, islamarkaasina lagaga gudbo dhibaatooyin badan oo saameeyey koonfurta Soomaaliya? Sidiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Dhismahan oo Burco ku yaalla ayay ergooyin ka kala socday beelaha waqooyigu shir ay ku yeesheen bishii shanaad ee 1991-dii. Waa goobtii ay ku go'aansadeen in midnimadii 60-kii ay Somaliland Soomaaliya la midooday ay kaga laabtaan, madax bannaanida Somalilandna lagaga dhawaaqay.
Inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago, waa la isku raacay qodobka koowaad.
Qabsoomidda shirarka beeluhu waxay ahayd tallaabadii koowaad ee jabhaddii SNM dagaalkii dheeraa kadib.
Shirka Burco ka hor waxaa la yidhi beel walayba ergadiinna halkan fadhidaa isku noqda oo deegaankiinnii taga oo soo shira oo waxaa shirka Burco la imanaysaan idinkoo xora la kaale. SNM dimuqraadiyaddeeda waxaa adhax u ahayd in ay SNM fuliso oo ay ixtiraamto ra'yiga inta badan. Sidaa awgeed SNM may fadhisanin halkaa oo may odhan annagaa dadka mustaqbalka u go'aaminayna. Waxay tidhi dadku mustaqbalkoodii aayahooda go'aan ha ka gaadhaan, annaguna waannu ansixinaynaa, waannu fulinaynaa.
Inkastoo marar dhowr ah dagaallo dhex mareen beelihii hubaysnaa ee jabhadihii SNM ay ka koobnaayeen, haddana mar walba waxaa lagu soo dabaalayay nabad ay ka shaqaynayeen xukuumadihii kala dambeeyey, waxgaradka iyo culimmadii uu ka mid ahaa Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo shirkii Burco ee Somaliland lagaga dhawaaqayna ka mid ahaa ergooyinkii dhanka Boorama ka yimi.
Waxa wax walba ay ku hagaageen waxay ahayd isku duubnida horta ay isku duubnaayeen, ay isku aragti ahaayeen odayadii beelaha ka socday ama gobollada ka socday iyo madaxdii xarakada SNM ee dalka qabatay, inay isku fikrad ahaayeen oo isugu fikrad ahaayeen sidii dalka nabad looga dhalin lahaa oo loo dejin lahaa. Waxaa jirta xarakada SNM kolkii ay qabatay dalka ee ay soo gashay inay lagama maarmaan noqotay horta in tasaamux caam la sameeyo, beelihii inay iscalool xaadhaan oo isa saamaxaan oo ay iscafiyaan, wixii daaro iyo baabuur iyo beero ee dhul hayana laysku kala celiyo, wixii dhintay iyo wixii xoolo dhacmay ina aan lasooba qaadin oo dee aan laga bixi karin.
Somaliland waxaa lagu ammaanaa nabad, isku tanaasul iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee intii dambena noqday doorasho qof iyo cod ah in madaxda lagu doorto. Laakiin cabashooyin dhanka saami qaybsiga iyo horumarka ah ayaa weli jira.
Cabashada runtaahi ee berigaa jirtay iyo tani way kala duwan tahay. Berigaa xadhig baa jiray, dil baa jiray, hahadlin baa jirtay. Maanta wixii o dhan ma jiraan. Marka labada cabasho isku mid maaha.
Somaliland inkastoo ay jiraan dalal xidhiidh la leh, xafiisyana uga furan yihiin, haddana weli dal ahaan looma aqoonsana. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.